Soomaaliya waxay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya, iyadoo dacwaddan gaadhsiisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baale, ayaa dacwadda Soomaaliya ka hor akhriyey Golaha Ammaanka. Tallaabada dowladda Soomaaliya ayaa imanaysa xilli ay dhowaan mar kale ku celisay inay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la leedahay ay dib u soo celisay, islamarkaana danaynayso in iskaashiga labada waddan kor loo qaado. Soomaaliya waxay Golaha Ammaanka u sheegtay in Kenya ay duqeymo sharci darraha ka geysatay qaybo ka mida dalka Soomaaliya, halkaasoo qoysas ay ku xasuuqeen diyaaradaha Kenya oo kasoo tallaabay xadka Soomaaliya. Danjire Baale wuxuu Qaramada Midoobay tusay caddeymo muujinaya gaboodfallada ay ciidamada Kenya ka geysteen gudaha Soomaaliya, isagoo soo bandhigay sawirada dadkii ay waxyeeladu soo gaadhay. Hooyo iyo ilmo yar ayaa ku dhintay duqeymaha Kenya, halka carruur kalena uu dhaawac ka soo gaadhay, sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baale. Diyaaradaha dowladda Kenya ayaa bishan duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo shacab Soomaaliyeed ay ku waxyeeleeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa cisbitaalada Muqdisho u qaaday dadka ku dhaawacmay duqeymaha Kenya. Ma aha markii koowaad ee diyaaradaha Kenya ay duqeeyaan gudaha Soomaaliya, waana arrin ku soo noqnoqotay dadka degan deegaanada koonfurta Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maantao dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.